أنا القرآن رباني وعلى في الورى شاني.
أنا القرآن رباني وعلى في الورى شاني.
أنا القرآن.
In ka badan 30 arday, kuwaasoo ka mid ah ardayda wax ka barata markaska Nuurul Bayaan oo ku yaalo xaafadda Islii, magaalada Nairobi ee waddankani Kenya, ayaa loo qabtay xaflad ay kaga qalin bedelanayeen qoraalka iyo akhriska iyo qayb dhammaystay Qur'aanka Kariimka ee qowlkii Eebe. Dufcadan oo ahayd dufcadii saddexaad iyo dufcadii shanaad ee ka qalin bedelata markaska Nuurul Bayaan ayaa waxaa xafladooda kasoo qayb galay mucalimiin, mashaa'ikh, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntii, qaar ka mid ah ardayda loo qabanaya xafladda ayaa goobta kusoo bandhigay qeybo ka mid ah waxyaabihii ay ka barteen markaska.
في آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين.
ما جعل الله لرجل من قلبين في جوفه وما جعل أزواجكم اللائي تظاهرون منهن أمهاتكم وما جعل أدعياءكم أبناءكم ذلكم قولكم بأفواهكم والله يقول الحق وهو يهدي السبيل.
إنا هنا كي نرتقي بالله دوما نستقي، يا نفس هيا أشرقي لتعود عزة ديننا، لتعود عزة ديننا. تاج على فوق الجميع بشمعة وسط الظلام، يحملنه فتيات خير كنا نورا منتظر، يعمل لك يخرج جيل إرادتي ابن الخضر، يدعى بتاج كرامتي، يسعى لي بسنة الدرب، يسعى لي بسنة الدرب.
قل أطيعوا الله وأطيعوا الرسول فإن توليتم فإنما عليه ما حمل وعليكم ما حملتم وإن تطيعوه تهتدوا.
في خمسة من بعد عشر رمزها، في كلم هذا البيت قد ضممتها. سف ذاتنا كم جاد شخص قد سام، دم طيبا زد في تخاضع ظالما، وغون ميما ثم نونا شديدا، وسام كل حرف نونات بادا، والميم إن تسكن تاجي قبل الهجا، لآلف اللينات لذي الحجة. أحكامها ثلاثة لمن ضابط، إخفاء إدغام وإظهار فقط، فالأول الإخفاء عند الباء، وسامي الشفوية للقراء، والثاني إدغام بمثلها أتى.
تراءى الجمعان قال أصحاب موسى إنا لمدركون.
كي تعلو درجاتي أكثر، كي تعلو درجاتي أكثر، في جنة رب المنان، في جنة رب المنان. نحن فتيات القرآن ننعم في خير وأمان، نحن فتيات القرآن ننعم في خير وأمان، بتلاوة آيات الفضلاء من عند الله الرحمن، من عند الله الرحمن. يا أمي يا أغلى الناس، يا أبتي يا تاج الرأس.
Sidoo kale waxaa xafladda ka hadlay culimmadii xafladda joogtay, iyagoona goobta ka jeediyey kelimaad ku aadan xafladda.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Wuxuu ku yiri xadiidka garanaysaan: in Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Ilaahay wuxuu ku koryeelaa kitaabka Qur-aanka dad uu ku koryeelaa sababtooda. Fiiri hadda ilmo yaryar marka Ilaahay uu sheegayo oo kitaabka lagu xifdinayo, Qur-aanka lagu xifdinayo, oo Ilaahay xaafadkooda iyo suduurtooda uu ku xifdinayo, ku badbaadinayo, waa ilmaha yararka ee halkan maanta soo istaagay iyo dadka la midka ah oo Qur-aanka Ilaahay xifdisan wey, oo Ilaahay nasiibka u siiyey inay xifdiyaan Qur-aanka Kariimka ahaa, akhriyaan maalin kasta ay akhriyaan. Dadkaas bay dadka Ilaahay ugu koryeelaya kitaabka Qur-aanka, wayadacu bihi aakhariin, kuwaas Ilaahay uguma daro.
Waxaan leeyahay marka waalidiinta meesha fadhida, shaqo weyn oo weyn oo weyn ayaa laydiin qabtay. Waxaa laydinka rabaa nicmad Ilaahay hadduu ku siiyo, nicmadaas inaad ka mahad celisid. Saa macalimiintaas iyo asaatidada meesha taagtaagan ugu mahad celin lahaydeen, qof walbo si gaara saa ugu mahad celin lahayd, u diyaar garoow. Shaqada laydiin qabtay waa shaqo aada iyo aada u weynin badan. Maxaa yeelay waad ogsoon tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala Rabulciza jala jalaaluhu aakhiro markii la isgeeyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa la istaago, waxaa jira waalidiintan qiimaha badan leh ilmahooda ku didaalay, nicmadii ay asaatidada usoo gudbiyeen ka shukriyey oo mahadcelin ka sameeyey. Aakhiro markii la tago abaalmarin weyna la siin doonaa, abaalmarin aysan la sinayn, abaalmarin koofiyaddaas hadda a ujeeda ilmaha ay ku faraxsan yihiin in maanta dhar loo soo geliyo ay ku faraxsan yihiin, mid ka qiimo badan, ka sharaf badan markii tilmaan lagaa siiyo. Run ahaantii adugu hadda inta ku farxaysid. Wuxuu tilmaamay nabigeena calayhi salaatu wasalaam, sala allahu wasalam calayh, cunuga yarkaa oo Qur-aanka xifdiya kuna dhaqma, markii aakhiro la tago waalidiintiisa in la abaalmarin doono, labadii waalid in loo wici doono, la abaalmarin doono. Wuxuu tilmaamay nabigeena calayhi salaatu wasalaam in la siin doono taaj, in madaxa loo gelin doono. Waalidku waa isweydiin doonaa: Ilaahay, maxaa la igu geliyey? Waxaa la oran doonaa: wiilkaagii ama gabadhaadii Qur-aanka taqaanay kuna dhaqantay daraaddeed ayaa lagu geliyey. Asaatidada khayr badan laha siiyo. In badan oo madaarista ka mida Qur-aan waa lagu dhigtaa, laakiin in badan oo madaarista ka mida intaan aan inta meesha ku aragnay laguma qabto. Adkaaru sabax walmasaa laguma qabto, fiqigii laguma qabto, caqiidadii laguma qabto, oo in Qur-aankaas haddii la bara la joogaa, nasiib la joogaa.
Markaska Nuurul Bayaan ayaa ka mid ah maraakista ku taala magaalada Nairobi, iyadoona ka aflaxeen arday aada u fara badan. Maxamed Maxamuud Cali Dhiblaawe, Hoyga Culimada, magaalada Nairobi.